Bismillaahi araxmaan araxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, wararka idinkugu haya waxaa ugu waaweyn Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayo inuu ka baaqsado musharaxnimadiisa madaxweynimada Soomaaliya. Loolankii guddoonka baarlamaanka iyo aqalka sare, waa golaha shacabka iyo aqalka sare, oo Muqdisho ka bilowday. Saddexda musharax ee ku tartamaya waa Cabdi Xaashi, waa Saalax iyo Dube. Keebay ku guulaysan doona doorashada? Saalax yaa wata, Dubbayuu u dekanaysan yahay. Cabdi Xaashise maxaa lagu xasuustaa? Qubanaha ayaan idinkugu hayaa wararkaasi, warar kale oo xiiso badan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo may sharrixi doonaa mise wuu ka xeelaysanayaa oo qorshooyin kale ayuu wataa? Ma laga yaabaa in loo diido shahaadada musharaxnimada haddii uu sharaxo, maadaama lagu haysdimbiye waaweyn uu ku eedaysan yahay? Dacwaddii uu maxkamadda sare u gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xagee ku dambaysay? Garyaqaanka guud ee qaranka ayaa laalay, wuxuuna ku sheegay sharci darro iyo inaysan wax luga ama wax jaanis uga bannaanayn maxkamad sare kiis ku saabsan doorashooyinka, sida uu dhigaya heshiiskii FIIT ama heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna wuxuu isu sharaxay madaxweynimada Soomaaliya. Muqdisho ayuu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan oo tartamida madaxweynaha Soomaaliya. Warar kale ee xiisaha badan waxaa weeye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awood dheeriya la soo baxay. Awoodo dheeriya ayuu la soo baxay oo waxaa leeyahay ninka Xasana waa soo laabanayaa. Iminka Muqdisho hadalhaynta ugu badan iyo xildhibaanada markaa la sheekaystay waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud jaanis weyn ayuu haystaa. Waxaa loo diyaargaroobayaa xilka qaadis lagu sameeyo mooshinka dhana ninka sheegta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo astaan u noqday musuq maasuq, howlihii loo igmaday ama uu isaga sheegtay inuu qabanaya ka doorbiday dallaalnimo. Midowda murashaxiintana intooda badan waxa ay raajicinayaan lacaga laga kala sugayo dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Xildhibaanada golaha shacabkii kuwa aqalka sare intay iska dhigaan laaluushka meel, ma laga yaabaa inay dowladnimada Soomaaliya u hiiliyaan oo hal musharax ay mataqaanaa ugu wada ridaan dalaq? Warar kale waxaa ka mid ah shalay guddigii la doortay ee soo diyaarinayay doorashada mataqaanaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka yaa guusha laacay. Toddoba ka mida waxay noqdeen mucaarad, halka saddex kalena ay farmaajaysan yihiin. Tijaabadii ugu horraysay ayay noqotay ee lagu jibiyey kooxda Farmaajo. Hase yeeshee qodobka ugu weyn ee aan ku lafagurayo qubnaha waxaa weeye loolanka adag ee ka dhex taagan saddex musharax u dhalta beesha Isaaq. Waa Saalax oo Isaaqah, waa Cabdi Xaashiyo Isaaqah iyo wasiir Cusmaan Dubbe, senatar Cusmaan Dubbe oo isagan Isaaqah. Saddexduba waa saddex senatar. Markii aan la sheekaysto dadka waxaa weeye waa la guuxayaa, laakiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah nin Soomaaliya oo waddaniya, muddadii xilka uu hayay waxaa lagu eedeeyaa inuu nin fadhiida yahay, inuu waxba qaban karin, inuu waxba qaban waayey, inuu aqalkii sare ka dhigay howlgab, inuusan waxba ka aqoon dagaal iyo sharciga iyo qaabka loo maamulo, inuu yahay hoggaamiye jilicsan. Sidaas darteed dadku waxay leeyihiin Cabdi Xaashi xagga iska dhige. Loolanka adag ee u dhexeeya musharaxa ay wataan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo ah musharax Saalax oo horay xoogaa xurgufu dhex martay isaga iyo Fahad iyo Farmaajo, laakiin habeen hore laga heshiiyey oo la soo siiyey lacag 500,000 iyo musharax senator Cusmaan Dubbe oo ku eedaysan oo loo heestay kooxda Farmaajo u haysatay inuu raacay oo la saftay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kee baa guulaysanaya wey? Kee baa guulaysanaya? Kee bay guusha raacaysaa wey? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Saalax taageera hiil iyo hooy la garab joogaan, waana xariifoo suuqa wuxuu gashtay dacaayad ku saabsan inay kala dhinteen oy kala tegeen sow codku uga helo kuwa Farmaajo nacab.
Oo farsamadaasi mujaamaladaas ayaa lala soo degay. Laakiin su'aal waxay saaran tahay weyn: Cismaan Dubbool la og yahay wasaaraddii warfaafinta inuu hoosgeeyey ra'iisul wasaaraha, inuu u diiday inuu warka Farmaajo ka baxo, godobta nuucaasa loo haysto, kooxda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu horkaco, ma u hiilinayaan sida u noqdo guddoomiyaha aqalka sare? Waxaa weeye calaama su'aal baa saaran. Maamulka Puntland sanatarada ka yimid, maamulka Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle hadday israacaane Cusmaan Dubbe ay doortaan, Farmaajo waa laga adkaaday. Haddii Saalax soo baxana, Farmaajaa adkaaday. Haddii Cabdi Xaashi la doortana, waa sheeke aan xisaabta ku jirinoo ay macquul tahay, maadaama ninka da' weyn uu yahay, maadaama uusan waxba kala goyn karin oo ilka wax gooyo lahayn, haddana waa dhici kartaa. Laakiin aniga waxa aan diiradda saaraya waxaa weeye, ra'iisul wasaare Rooble ninkii u hiliyey waa ka aamusa, miyuu uga codaynayaa mise hiil buu siinayaa? Siduu senatarnimadii ugu hiiliyey inuu senatar noqdo, miyuu wasiir mataqaanaa guddoomiyaha aqalka sarena ugu hiilinayaa? Ma samayn karaa intay isu tagaan beelaha Soomaaliyeed ee Farmaajo iyo siyaasadiisa na'ab inay loolankaas adag Saalax nacagta saaraan, Dubbana soo saaraan, si loo diiwaan geliyo taariikh cajiib ah oo la yidhaahdo allay lehe meesha waxbaa ka dhacay? Taasi waa taa sheekadaasi. Aqalka sare halkaas ayaan uga tegayaa. Waxaa soo hari doona, soo maaha, guddoonka baarlamaanka ee golaha shacabka. Isagana barnaamij gaar ah ayaan ka samayn doonaa. Laakiin arrimaha kale ee xiisaha badan waxaa weeye, nin murashaxoo lea Daahir Maxamuud Geelle ayaa wuxuu ka kalluumaysanayaa, wuxuu ka dhex kalluumaysanayaa xildhibaanadii Farmaajo Fahad Yaasiin u xareesnaa ayuu kala soo hoosbaxayaa, jaf jaf, jumlo jumlo. Arrimaha kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah kudladii Badbaado Qaran. Kooxdii Badbaado Qaran kudlo way dhaafeen baarlamaanka. Markii laba loo qaybiyay, qayb ka mida waa kudladii Badbaado Qaran ee toloma ku dhawaaqi doona inay yihiin kudladii Badbaado Qaran. Waxaan saa ula jeedaa Jenaraal Cismaan Xaadoole ugu dambeeyey xalayaa Hirshabelle laga soo doortay oo xildhibaan asagoo ah oo garaadihiisii wata ayuu baarlamaanka dhex fadhinayaa. Saadaq Joonna waa dhex fadhiyaa. Rag badan oo wada taqaanaan oo Muuse Sudiye la xoowan yahay iyo Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Odwaana iyo Saabir Shuuriye bartii fadhiyaan. Ninkii guddoomiyaha degmada Daynila ahaa ee libaaxa Hawiye loo bixiyey ee Jacfar ahaa, oo ah nimaan aqoon saansaan ma yaqaana. Jacfar waa saas War Cadde, Jacfar War Cadde ninka la yidhaahdo waa Maxamed Abuukar Jacfar, libaaxa ahaa ee Murursade ee curudka Hawiye ka soo jeeday ee Daguuro. Murursade iskuma jiraane, bartii u dhex fadhiyaa. Ninkii Mustafa Dhuxuloobay bartii u dhex fadhiyaa. Baarlamaanka sanadkan waa la isku arkay rag garaadda wata, xaggaas kalena Jiis Maryaxaan iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey iyo rag baa ka imaanaya. Shalay wixii dhacay Cabdisalaam Dhabar Cad 10-ka xubnood loo gudbiyey, toddoba ka mid ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel marka loo akriyo, xitaa ku dar Cumar Shariif Jeeg, waxaa weeye shaki la'aan toddoba mucaarad iyo saddex weeye farmaajaysan. Taasi fariin bay diraysaa. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa weeye, ninkii Farmaajo ahaa iyo ninkii kale mataqaan Siciid Cabdullaahi Daniyo hadda leeyahay wuu iskaga haray doorashada tartanka, labaduba waxaa aasaya oo la leeyahay Cabdirashiid Xidig baa soo baxay. Cabdirashiid Xidig oo u sharaxan guddoomiyaha baarlamaanka waa nin ogaadeena, nin ogaadeenaha iminka wuxuu u sharaxayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waana wax dad badan ay rabaan in nin Daarada horta marow guddoomiyaha baarlamaanka noqdo. Maxaa yeelay Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Leelkase iyo Dashiishle iyo dadkaasi waa dadka lagu xaqiray weeye awood qaybsiga dowladda Soomaaliya. Madaxweyne kamay soo noqon dalka, ra'iisul wasaarnimana waa laga ilaaliyey oo mar unbaa Cali Khaliif uu ra'iisul wasaare u noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa laga ilaaliyey Xogka madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka markaa ile Cabdirashiid Xidig uu ku saxan yahay, waana dhici kartaa in haddii Puntland iyo Jubbaland ay garab galaan uu daadka raacsiiyo in qof Daarooda uu isu sharaxo madaxweynaha Soomaaliya, Farmaajabaha ugu weynaadee. Taasi hadday dhacdo oo hidda hoobaley hoobaaley waa la xasuustaayo Cabdirashiid Xidig ciyaantooda sharaxay, dirqi baa looga badbaaday. Cali Khaliif iyo Cabdirashiid Xidigba qalqiil bay geliyeen oo coodku keen, waa la xasuustaa. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa dhici karta waa shamsi oo duxaaha inta lagu qaado in la yidhahdo horta baakin gala Daaroodo, meeshaan Hawiyaha ku tartamaya. Marka waxaa weeye biyo sarataga waa la sugayaa. Waa Daar Calasow oo ila dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Haatu jakana waato.